بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومر كلا يا كلمات كأنيكو كوبنا أن uga hadlaynay casharu dilxija iyo qiimaha ay leedahay. Maanta kelimadeena waxay ku saabsan tahay xajka inuu yahay muxuu ramsun lilikhwa, inuu haddana xajku dadka walaalaynayo oo inama almu'minuuna ikhwa uu kaga dhabaynayo ayay kelimadeennu maanta ku saabsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa midnimo ummadeed waxa aasaas u ah ee lagu dhiso waxaa ugu qiimo badan al-ukhuwa alxaqiiqiya, walaalnimo dhab ah in lagu dhiso ayaa ugu qiimo badan. Walaalnimadu inta badan kuma timaado cala annasabi aw illown, qabiil iyo qabyaalad iyo muxuu nasab noocaasa ama nasab saasa kuma timaado, midabna kuma timaado, ee waxay ku timaadaa cala aliimaan, mabaadi la wada rumaysan yahay ayay ku timaadaa. Mabaadi'dii maanta ay muslimiintu wada rumaysnaayeen ma walaalaysay? Su-aasha inaan isweydiinaa waa lagama maarmaan weeyaan xaqiiqatan. Mabaadi'dii la wada rumaysnaa, allihii la wada rumaysnaa, rasuulkii la wada rumaysnaa, qur-aankii la wada rumaysnaa, xajkii lasoo wada aadaya la isugu yimid, waxaasoo dhan oo ina mideeya muslimiinta ma walaalaysay? Muslimiintu ma isku gacan qabtaan? Muslimiintu ma isku taageersadaan? Muslimiintu ma isku kaalmeeyaan? Su-aasha in la isweydiiyo aan isweydiina waa lagama maarmaan weeyaan. Xajka marka la isugu yimaado, xajku fiiri dadka wuxuu ku keenayaa oo ay tahay inuu ku keeno ta'aalif alquluub, quluubtu inay isu dumanto, quluubtu inay isjeclaato, quluubtu inay isu soo dhoweyso ayuu xajku dadka inuu u sababo ujeedadiisa ujeedooyin ka mida ay tahay. Maxaa jira? U fiirso, dadku muxuu ahaa Mino ayay wada baryayaan, halkaasaa la wada muxuu ahaa dhulka ayaa halkaas la wada seexanaya, dhulka Carafo ayaa la wada istaagaya, Carafo ayaa la wada istaagaya, Kacbada Ilaahay baa la wada dawaafaya. Intaas marka waa maxay? Waxaa dadkaa mideeyey waa iimaan weeyaan, dadkaa waxaa mideeyey waa risaalo weeyaan. Risaalada ayaa iimaankaa mideeyey ayaa waxaa la rabaa inuu habdhaqankoodana uu ku sameeyo wax la reflection inuu ku sameeyo ayaa la doonaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka mu'miniinta ah iyaga unbaa walaalo ah, haddii lagaga dhabeeyo oo la fahmo iyaga unbaa walaalo ah. Maxaa jira? Inta badan hadaf baa mideeyey, qaayo iyo isku ujeedo weeye, maslaxay ka midaysan yihiin, wax fara badan baa midaysay. Waxaasaa marka in la ilaaliyo la rabaa. Aayadda waxaa la yaab leh oo ay tilmaamaysaa fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadkii mu'miniinta ah marka qaarkood wax soo kala dhexgeli kara, kuwa kale waxaa laga rabaa inay isu taagaan wax walba oo wixii kala dhexgalay oo xumaan oo dhaawaca keenaya in laga sifeeyo ayaa la rabaa. Xajkuna arrintaas ayuu wuxuu u yahay ramsi iyo shicaar iyo daliil uu u yahay. Muslimiintu marka ma kaga dhabaynay? Su-aasha innaga ayaa la inaga rabaa. Qof walba markuu xajka ka noqdo waxaa la doonayaa wixii uu xajka ka soo qaaday, wixii uu soo arkay, dadkii kala duwanaa ee intimaha iyo fikriga uu la lahaa inuu ogaado inay wax kala dhexeeyaan ayaa la doonayaa biidni illaahi tacaala. Waad mahadsantihiin.